Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaankigaan dunida o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka waaweyn haraadigii dadkii Rohingya ahaa ee ku harsanaa gobolka Rakhine ee galbeedka dalka Myanmar oo la sheegay in baabi'intii ugu dambeysay lagu wado, iyadoo hay-adaha dhinaca xuquuqul insaankuna ay qayriyeen, islamarkaana ay sheegayaan in markaasi dadkaasi la samata bixiyo waxaa ka hadhay. Ethiopia ayaa mar kale waxa ay iyaduna gef dhinaca diblomaasiyadda iyo dalnimada, qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya ay kusoo qaaday dalka Soomaaliya. Ilhaan Cumar markan waxa ay seefta la dulmartay dalka Hindiya, islamarkaana Narendra Modi iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisa ayay ku tilmaantay in ay yihiin bahalo eryanaya dadka laga tirada badan yahay muslimiinta ee dalka Hindiya. Mid ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee aqoonta sare leh oo guul weyn ka gaadhay magaalada London ee dalka Britain, 500 ee shirkadood ee ugu waaweyn dalka Turkiga oo iyaguna markii ugu horeysay ku dhawaaqay in ay isku filnaanshihii ugu weynaa abid gaadheen, islamarkaana xilli Turkigu isku diyaarinaya dagaal adag oo dhinaca dhaqaalaha ah oo lagu soo qaado ayay taasi ka mid tahay. Qodobadaasi kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 29-kii May 2019, waa maalinimo Arbaca, waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiye, dowladda Netherlands ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay baasaboorka Soomaaliga, gaar ahaan kuwa loo yaqaano dulmaasiga iyo kan markaasi loo yaqaano kan shaqaalaha dowladda, iyadoo sheegtay in markaasi lagu dhejin doono dalku galkeeda. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya Midowga Yurub, Danjire Cali Siciid Faqi, ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Netherlands ama Holland Soomaalidu ay u taqaano ay markii ugu horeysay si rasmi ah ay u ogolaatay in baasaboorka Soomaaliga, gaar ahaan kan guduudan iyo kan markaasi brownka ah ama midabka markaasi leh markaasi casaanka ah, ay sheegay in markaasi uu lagu soo geli karo dalka Holland. Waxa aan ku faraxsanahay, ayuu yidhi, in aan mar kale aan idiin sheego, ayuu yidhi, in dowladda Netherlands ay aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga iyo kan serviceka ama shaqaalaha dowladdu ay sitaan ee diblomaasiyadda ka hooseeya, isagoo sheegay in laga bilaabo 15-kii bishii May arrintaasi ay bilaabatay, islamarkaana dowladda dalkaasi Holland ay ogolaatay. Waxa uu sheegay intaasi ay ka maqrati kacayso iyadoo dalal dhowra oo Soomaaliya cilaaqaad la leh ay horey ugu dhawaaqeen in baasaboorka Soomaaliga, gaar ahaan ka diblomaasiga, lagu tegi doono. Dalalka Belgiumka iyo dalka Luxembourg ayaa horey iyaguna taas sidaasi ugu dhawaaqay, iyadoo loo arkayay tallaabo muhiima tallaabada dalka Belgium arrintaasi ay u ogolaadeen, maadaama Belgiumka ay ku taalo xarunta Midowga Yurub, islamarkaana ay tahay mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee dunida, kolka la eegana ay ka horeeyaan magaalooyinka New York iyo magaalada Geneva. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama dunida oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Daawasha qiimaha leh, Ethiopia ayaa mar kale waxa ay iyaduna gef dhinaca diblomaasiyadda iyo dalnimada, qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya ay kusoo qaaday dalka Soomaaliya. Arrintan ku saabsan qadiyadda Ethiopia ay toddobaad gudihii kusoo cusboonaysiisay hadal kale oo markaasi kusoo baxay barteeda ay ku leedahay internetka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa muujinaysa kala qaybin dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka kala dhigtay saddex dal. Qariirad dhinaca markaasi khilaafka dhalisay in dalweynihii lagu darsaday ama dalweynaha Soomaaliya lagu darsaday dalka Ethiopia, iyadoo qayladhaanteeda iyo cadhada ka dhalatay ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ka keeneen ay weli taagan tahay, ayaa haatan waxa ay soo saartay liis saddex dal ay ugu kala qaybisay Soomaaliya. Dalal wasaaradda arrimaha dibadda barteeda Twitterka, barteeda ay ku leedahay andhaho website-ka ay kusoo saartay liiska dalalka ay u fadhiyaan danjirayaasha ayaa lagu soo daray liiska Puntland iyo Somaliland iyo Soomaaliya oo gaara, iyadoo qeybta dalalka iyo qeybta magaalooyinka iyo qeybta magacyada wakiilada ama danjirayaasha la kala saaray, oo qolo walba oo dal, magaalo iyo magaca markaasi danjiraha lagu kala xardhay. Waxaa la yidhi markaasi liiska waxa uu u qoran yahay iyadoo laga soo bilaabay dalalka Algeria, dalka Ivory Coast, dalka Djibouti, dalka Masar, Eritrea, Ghana, Kenya, Morocco, Nigeria, Puntland, Rwanda, Senegal, Somalia, Somaliland ayaa saas ayaa loo soo qoray. Waxaana arrinta fijicsada ay noqotay kadib markii Puntland la yidhi Garowe oo caasimadaha liiskooda lagu daray iyo magaalooyinka, halka Somaliland la yidhi Hargeysa, Muqdishona waxaa la yidhi Soomaaliya. Arrintan ayaa mar kale waxay muujinaysaa gefafka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda ee gelaysa dowladda Ethiopia, kuwaasoo haatan u muuqda inay yihiin kuwo ay dowladda Ethiopia usoo tafaxaydatay. Dowladda Soomaaliya iyo wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaan ilaa iyo haatan ka jawaabin, isla markaana jawaab cad ka bixinin hadalkii ugu dambeeyey ee barta wasaaradda arrimaha dibadda lagu shaaciyey ama muuqaalkii khariirada Soomaaliya oo la baabi'iyey, isla markaana Ethiopia lagu dhex daray. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa ujeedooyinka qarsoon wasaaradda arrimaha dibadda iyo Kaydkeeda, ayadoo kolkaasi haddii Ilaahay idmo dabasha qiimaha leh aynu Jimcaha aynu qaada dhigi doono qadiyaadka waaweyn ee dalka Soomaaliya ku xeeran iyo jiritaankiisa iyo dalalka gobolka waxyaalaha kasoo naasacad, ayadoo haatan ay u muuqdaan waxyaalaha kasoo jiijiila dalka Ethiopia inay marba noqonayso wixii afka kugu jira, wixii uurka kaaga jira ayaa afku kaa xadaa. Daawadayaasha qiimaha leh, dalka Faransiiska wasiirkooda arrimaha dibadda waxa uu sheegay in ay isku diyaarinayaan wuxuu ugu yeedhay inay odorasaan tallaabada ugu habboon ee laga qaadi karo. Ayuu yidhi wax u eg in calaamado muujinaya in weerar dhinaca kimikada ama sunta loo adeegsaday oo caruur iyo haween uu ku gumaaday Bashaar al Asad mar kale uu ka dhacay gobolka Idlib. Waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Faransiisku in ay dowladdiisa odarasi doonto waxa uu ugu yeedhay tallaabada ugu muhiimsan. Jean Yves Le Drian waxa uu warbaahinta u sheegay in Faransiisku uusan ilaa dirta caddaynhayn, laakiin wuxuu sheegay in calaamadaha soo baxaya dhammaantood ay muujinayaan inay yihiin in sun dad sunta kimikada ah ee dadka aan waxba ka reebin ay isticmaaleen militariga dalkaasi Suuriya oo ay taageero lixaad la ka helaya kuwa Raashiyaanka. Waxa uu ka hadalkan daba socday iyadoo bishii May 23-koodii horey uu Maraykanku u sheegay in uu tallaabo baaraandegis iyo hubin ah uu ku sameynayo weerarka halkaasi ka dhacay. Bishii Abriil ee sanadkii 2018 ayay ahayd kadib markii dalalka Britain, Maraykanka iyo Faransiisku ay weerar xagga cirka ku ekeeyeen saldhigyo uu leeyahay Bashaar al Asad. Laajiga waxay ugu yeedheen inay ka weerar celinayaan ama ka uga argoonayaan dadka lagu laayay weerar ka dhacay deegaan ka tirsan deegaanada ku agdhow magaalada Dimashq ee xarunta dalkaasi Suuriya. Dalka Suuriya 7 sannadood ayaa dagaal xira xira halkaasi ka soconaya, isla markaana dhiigmaydh isu bedelay. Dagaalka ayaa haatan waxa u egyahay in lagu kala adkaaday kadib markii halkaasi kooxo halkaasi ka kacay oo inta badan halabsaday awooddii shacabka, isla markaana ayagu qaatay markaasi qoriga, qaraxyo badanna sameeyey, kuna dhawaaqay in ay dowlad islaamiya halkaasi ka sameynayaan, ay soo dedejiyeen in dunidoo dhan ay tuutayso dadkii markaasi sunniyiinta ahaa, kuwaasoo ugu dambeyntiina laga jafay dalka, isla markaana wax qaxay iyo wax la dilay laga dhigay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ama gaan ka gaan dunida oo dhan, daawadayaasha qiimaha leh, iyada oo dadka Soomaalida ah ee qurbaha galay ay marba marka ka dambeysa ay gaarayaan guulo isdaba jooga, isla markaana qaarkood ay leeyihiin ay gaarayaan guulo soo jiidasho iyo markaasi leh kudayasho oo inta badan ka turjumaysa in Soomaalida qurbaha ku dhaqan kaliya aysan ahayn in lagu eedeynayo in ay qaarkoodna dhaqankii ka tageen, qaarkoodna ay xabsiya galeen, dhalinyarada qaarkoodna ay xumaadeen, balse waxaa jira dad badan oo arrintaasi ka faa'iidaystay, isla markaana dhinaca markaasi wanaagga u qaatay. Dr. Cabdilaahi Guuleed ayaa isagu waxa uu rikoor cusub ka xidhay ama taariikh cusub hoosta ka xariiqay kadib markii uu dalka Britain loo doortay duq ka tirsan degmooyinka dalkaasi Britain, gaar ahaan degmada Ealing ee ku taala galbeedka magaalada London ee xarunta dalkaasi Britain. Ninkan aqoon-yahanka Soomaaliyeed ah ayaa waxa uu markaasi ahaa dadka ku nool dalkaasi Britain, isla markaana waxa uu muujiyey dadaal aad u xoogan kadib markii uu dhowr jeer hore uu ku guuldaraystay inuu xilkan helo. Ugu dambeyntiisa waxa uu gaadhay dadaalkiisa. Dr. Cabdulaahi ayaa waxa uu noqday markaasi qofkii ugu horreeyey ee madow ah gebi ahaanba qaaradda madow ama saan madoobahaba ah ee magaalada ama degmadaasi Ealing ee galbeedka magaalada London xil intaas leeg ka qabta ama xil noocaas kaga guuleysta, isagoo markaasi ay xilka u doorteen xubnaha golaha deegaanka ee degmadaas oo iyagu isugu jira saddex xisbi oo dalkaasi uu ka tirsan yahay ama saddex xisbi ee dalkaasi ugu tugtugtaroon ee xisbiga Tory la yiraahdo ama xisbiga Conservative-ka, kan markaasi Liberalka iyo kan Labourka la kala yiraahdo. Saddexda xisbi ee Liberal, Conservative-ka iyo Labourka ayaa waxa ay isku raaceen in uu Dr. Cabdilaahi Guuleed noqday qofka ku habboon inuu jagadaasi qabsado. Haddaba inkasta oo ay jiraan dad kale oo Soomaali oo iyaguna soo baxay, haddana Dr. Cabdilaahi waxa uu ka hadlay islamarkaana waraysi uu siiyey BBC da ayaa waxa uu u sheegay sida ay arrintanu ay uu ku hant ku markaasi ay ku soo gashay ama hankan siyaasadda ah, sida uu yacni uu markii u horeysayba ku odoreysay. Waxa uu sheegay in sanadkii 1969-kii ayuu ka mid ahaa cutub dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo helay markaasi deeq waxbarasho oo dowladdii Soomaaliya ay usoo dirtay dalka Britain, isla markaana waxa uu deeqdii uu gaadhsiiyey isaguna heer maadaama uu ka gaadhay ilaa shahaadada sare ee PhD da. Isla markaana waxa uu ku diyaariyey cilmiga dhinaca baarista dawooyinka iskuulka caanka ah ama jaamacadda caanka ee loo yaqaano Royal Post Graduate Medical School, halkaas oo uu ka qaatay PhD. Dr. Cabdilaahi wuxuu BBC da u sheegay in sanadkii 2006-dii ay ku dhalatay waxa uu ugu yeedhay ruxanka dabaysha siyaasadda, isagoo markaasi ka tirsanaa ama ku biiray xisbiga Labourka. Wuxuuna sheegay in tartankii uu kolkaa galay 400 oo cod looga adkaaday ama lagaga horreeyey oo qofkii ka guuleystay uu kaga horreeyey. Sanadkii 2010-kii ayuu soo ragaal celiyey, mar kalena waxa uu kaabiga usoo saaray ninkii ama ruuxii la tartamayey, isagoo markaasi golaha deegaanka Acton Central ee degmada Ealing ay Kaga guuleysteen ruuxii markaasi isaga la tartamayay 100 cod. 2014-kiina mar kale ayaa waxa ay noqotay markaasi mid u muujinaysa inuu kaba sii daray oo uu kasii fogaaday jagadaas kadib markii 700 oo cod lagaga horreeyey ama lagaga guuleystay. Hase yeeshee, mucjisada uu dhigay hadeerta ayaa ah in doctorku hadeerto isagu uu ku guuleystay isagoo ka horeeya qofka uu ka guuleystay 900 oo cod. Wuxuuna sheegay in halkudhegiisa weligiiba uu ahaa "Dadaal, waad gaari doontaa." Haddaba dad kale oo Soomaaliyeed ayaa iyaguna ka soo baxay markaasi dalalka Yurub, iyadoo nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah isaguna uu ku guuleystay baarlamaanka dalalka Yurub oo magaciisa la yidhahdo Maajid Maajid. Maajid Maajid ayaa waxa uu noqday Soomaaligii ugu horreeyey ee isaguna baarlamaanka heer qaaradeed ee Yurub soo gala, halka Raaqiya Ismaaciil oo iyaduna ay noqotay haweeneydii ugu horreysay oo Soomaali ah oo xijaaban oo iyaduna markaasi magaalo ka noqota xubin degmo ama ka noqota loo doorto magaalo ka tirsan dalkaasi Britain. Isku darka dadka Soomaalida ah ee Midowga Yurub iyo dalalka reer Yurubba markaasi waxbarashada waxaan leeyahay ka helay jagooyinka iyo xilal ka helay waa 15. Dr Cabdilaahi waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1948, wuxuuna waxbarashadii hoose iyo tan dhexeba ku qaatay isla magaalada Hargeysa, halka waxbarashada dugsiga sarena uu ku dhamaystay magaalada Sheekh ee taariikhiga ah ee gobolka Togdheer. Waxaana la sheegay inuu u wareegay magaalooyinka Muqdisho iyo Marka kadib markii uu waxbarashadiisa reer iskuul sare ama dugsi sare. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey dabaasha qiimaha leh. Alaaba dadka Soomaalida ah ee dalalka qarbiga jooga runtii marka ay guulo noocaas oo kale gaadhaan waa in aad iyo aad loogu farxaa, waayo waa dad dalkoodii dabcan masalaya oo waa dad safiiri ah. Qofka waxa uu xataa Dr Cabdillahi wuxuu sheegay in ay sababta uu waxaasoo dadaal u geliyay intaasoo jeerna uu tartamay ay tahay in uu muujiyo in dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan Britain inuu u jiido, markaasna uu geeyo dabcan hankooda ilaa heer, gaar ahaan wuxuu yidhi dadka ku dhashay Britain gudaheeda inay noqdaan dad han leh oo dalka wax ka noqda. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay dabaasha qiimaha leh. Magaalada Maka Almukarama qabanqaabadeeda xooggan ayaa ka soconaya saddex shir oo muhiima oo halkaasi ka dhici doona. Mid ka mid a shirarka ayaa haatan u eg inuu soo dhamaaday kadib markii la sheegay in halkaasi kusoo dhamaaday shirka culimada caalamul islaam lagu sheegay. Sidoo kale waxaa la sheegay in shirka saddex shir oo kale ay halkaasi ka dhici doonaan, kuwaasoo lagu kala sheegay inuu mid noqon doono ururka Jaamacadda Carabta oo shir degdega loo qabtay, ururka The Gulf Cooperation Council GCC oo mid loo qabtay, iyo ururka la yiraahdo the Organization of Islamic Cooperation OIC oo isagana mid loogu qabtay lagu qabanaya halkaasi. Magaalada ayaa la sheegay in ay waqtigan iyadoo aad magaaladu ay u tahay saxmad islamarkaana ay mashquul u tahay laajiga dadka muslimiinta ee cumrada 10-ka dambe ee bisha barakeysan Ramadaan u jooga ayaa la sheegay in ay sii buux dhaafi doonaan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horeysay waxa ay casuuntay 390 weriye oo ay xulatay oo dunida ka kala tirsan, kuwaasoo ay loo maleyn karo ayaa la yidhi inay yihiin kuwa wararka ugu fiican dalka Sacuudi Carabiya ka diri kara. 390-ka weriye ayaa waxay la socon doonaan ayaa la yidhi 57-da hogaamiye ee la casumay ee ururka Islaamka ee the Organization of Islamic Cooperation iyo waxaa la yidhi kuwa Jaamacadda Carabta iyo kuwa kaleba isugu jira. Waxaana la sheegay in ay saas ay u sameynayaan dowladda Sacuudiga iyadoo doonaysa markan in shirka kasoo baxo go'aamo waaweyn oo Iiraan iskaga caabiyo. Lama oga in ay imaan doonaan hogaamiyaha dalkaasi Iran Xasan Ruuxaani iyo weliba hogaamiyaha Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani oo isaguna shirka ku casuuman, kaasoo la sheegay in ay sugayaan dowladda dalka Sacuudi Arabia kadib markii bushqad casuumaad ah oo gaar ah loo geeyey, taasoo loogu dhiibay xubno ka tirsan ururka GCC. Dowladda dalkaasi Iran ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay gobolka u kala qaadi doonto laba qaybood, iyadoo sheegtay in ay dalalka nabadda ogol ee gobolka ku dhaqan ay la geli doonto wadahadal, islamarkaana ay diyaar ula tahay inay kala saxeexdaan heshiisyo ku saabsan is-ammaangelin, iyadoo gobolka mushaaxa iyo markabka weyn ee USS Abraham Lincoln iyo weliba tobanaan diyaaradaha dagaalka oo saaran iyo ciidanka halkaasi ku qulqulaya Mareykanka uu u diray ayaa sidoo kale waxaa gobolka gaadhay John Bolton oo ah ninka markaas isagu dabada si weyn uga riixaya in dagaal lagu qaado dalkaasi Iran, islamarkaana si rasmi u aaminsan in isbedel xagga xukunka uu ka dhaco Tehran. Inkastoo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka uu taa meesha ka saaray, haddana waxaa la sheegay in aqalka cad ee Mareykanka uu taa ku kala qaybsan yahay, iyadoo Mr Bolton uu aaminsan yahay in tan kaliya ee kaarka uu kaga go'i karo Mareykanka kolka ay timaado cadaadiska ka imaanaya Iran iyo fadqaleynta ay gobolka ku hayaan inay tahay in meesha laga siibo wadaadada, ayuu yidhi madaxa duuban ee Shiicada ah. Hase yeeshee.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalkaasi Iran, Cabaas Araghchi, oo ayaa oo lugtiisii ugu dambeysay dhigay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isla markaana la kulansanaa Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qatar, ayaa sheegay in gobolka ay u hayaan wuxuu ugu yeedhay inay la wadaagaan colaadda iyo walaaca ay Maraykanku buunbuuninayaan. Wuxuuna sheegay in ay sidoo kale doonayaan in ay heshiis wanaagsan la galaan dalalka iyagu ka berida ka ah wuxuu ku tilmaamay weerarada ay damacsan yihiin dalalka qaarkood iyo dalkaasi Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa sheegay in dowladda dalkaasi Qatar ay ka walacsan tahay xaaladda dagaal iyo tan xiisadeed ee cirka isku sii shareeraysa iyo dhibaatada gobolka ka taagan, isagoo sheegay in ay dowladdiisa mar walba ay door bidayso wadahadal, nabadgelyo iyo isfahan. Maraykanku toddobaadka hore ayuu sheegay in 1500 oo askari gobolka lagu kaabi doono. Sidoo kalena laba markab oo waaweyn ayuu gobolka u diray, halka laba diyaaradood oo B-52 ah, nooca dhinaca bambeeyayaasha ama garaacayaasha dhinaca istaraatiijiga ah geystana, waxa ay gobolka ku sugan yihiin, gaar ahaan saldhigga ciidamada ee Xudeyd ee duleedka magaalada Dooxa. Dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia ayaa arrinta dabada ka riixaya. John Bolton waxa uu gaadhay magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu bartiisa Twitterka kusoo qoray in uu la kulmi doono mas'uuliyiinta Imaaraadka si ay uga wada tashadaan, ayuu yidhi, xaaladda gobolka sida ugu dhaqsaha badan. Waxaana sheegay isagu inuu doondoonayo in ay dalalkaasi ku taageeraan mabda'a in la dedejiyo tallaabo military oo lagu farageliyo Tehran, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka arrintaasi uu ka cagjiiday. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Mareykanka ayaa Japan ka sheegay markii uu soo gabagabeynayay kulankiisa inuusan dalkiisu daneynaynin inuu jilbaha dhulka ugu dhufto madaxda dalkaasi, islamarkaana inay isku dayaan inay sameeyaan faragelinta ay Ciraaq ku sameeyeen oo kale, kaasoo uu wadnaha farta kaga hayo inay isku bedesho dagaal dhiigmaydh ah, islamarkaana kooxo kale iyo weliba rabshado kale ay halkaasi ka dhashaan, maadaama tii Ciraaq ilaa hadeerta la xalin la'yahay, islamarkaana loo taag la'yahay kadib soo bixitaankii kooxda Daacish ee iyadu isku ballaarisay gobolkaas. Halkaad nagala socotaan waa wararkii taltaalka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaandunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta dambe ee wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.